Waayahay, kulanti waa ana wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waa dood, waa barnaamij gaara aan ku eegayo beesha Habargidir u aragtay hubka dhigistii Qoorqoor iyo Farmaajo ay la damceen inay hubka uga dhigaan beesha Sacad. Qabiil dhan oo degan dhulka isku wareegii 500 oo kilomitir uu dhan yahay, maxay tahay cabsida ay ka qabaan? Maxay tahay sababta ay uga cabsi qabaan in ciidan yar oo uu Qoojo Dagaari wato uu hubka ka qaado? Muxuu yahay qorsaha socdaahi? Ma bahdilba ah? Dadweynaha iyo dadka aqoon-yahanadaaba way ka hadlayaan doodaas oo qadkaan soo gelinayaa. Laakiin haddii aan sii gudagalo, waa tii aan horay ugu sheegay reerka Sacad iyo Habargidirba Qoojo Dagaari qofkuu yahay. Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qoojo Dagaari waa ninkii inay hooyadii uu dilo laga hor taagnaa. Waa ninkii ceelashii Sacad mataqaanaa in uu duugo ou aaso ee Wisil intuu tegay yidha ceelkan ayaan gubaya hogaalaa biyaha ka cabto laga hor taagnaa. Waa ninkii hubkii Ceelguula yiilay, waa ninkii hubkii Ceelguula yiilay mataqaanaa qaatay ee gaashaandhigga dhammaayo hubkii qaaday ee argaxiso u dhiibay. Waa ninkii taangiyadii beesha Sacad lahaayeen burburiyey xilligii maxaakiimta ee qaaday. Waa ninkii intaas oo waxyaabood ku astaysan, waana sababta ay Farmaajo iyo Khayre u soo xusheen oo qaybta 21aad ugu dhiibeen. Marka waxaan garan waayey reerkii dhammaa ee xadaaradda ahaa ee Sacad maxaa ka qaldan? Taasaan garan waayey, maxaa ka qaldan? Maxay ka baqeen? 200 oo reemiyi ah, 200,000 oo 2500 oo reemiyi ah ayagoo dhex jooga, maxay kaga baqdeen Qoojo Dagaari wax lamida oo ay afar wiil ka soo eryi kartay Gaalkacyo? Maxay uga baqdeen? Mase waxay rumoodeen dacaayadda ay fidinayaan leeyihin Maraykan baa wax duqaynaya? Maraykan wuxuu duqaynayo ma jiraan haba yaraatee. Maraykan wax uu duqaynayo haba yaraatee ma jiraan. Maraykan arrimaha qabiiladana ma dhex galo. Tan kale la isweydiinaya waxaa weeye, Farmaajo Puntland taliyaha booliiska muu magacaabaa? Farmaajo Puntland ciidanka Danab muu diraa? Taliyaha booliiska miyuu magacaabaa? Taliyaha nabad sugidda miyuu u magacaabaa Puntland? Ma Jubbaland buu u magacaabaa? Maxay tahay sababta uu ugu soo magacaabaya Galmudug? Maxay tahay sababta dadka guryahooda joogaahi loo afduubanayo? Su-aasha kale waxay tahay, maxay tahay sababta ciidan ku jiray aagga Saaquli ku jiray oo reere isdagaashan ahaa qayb ka ahaa, sababta qaybta xagga jirtana loo dhaafo qaybtan loo soo qaadaya maxay tahay oo laleeyahay soo baxa Dhuusmarebaa laidin geynayahay? Arrimahaas oo dhan sow ma cadda qorshaha meesha ku socdo? Qofka ugu horreeya qadka telefoonka ayaa siinaya oo holliga soo wacay. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Iyo waran, fiicantahay? Wacan waaye online maata.
Waxaan haya dooda hore u gal. Se maxay kula tahay hubka dhigista Sacad uu Qoorqoor iyo Farmaajo ay la damceen? Maxay kula tahay? Sacad maxaa ka qaldan? Maxaa jiro?
Sacad, Daahir, horta waa ku salaamay adiga dadkana dhegaysanaya. Sacad horta wax weynaa ka qaldan.
Haye.
Dad dhan oo ku jira Sacad, Habargidir marka la yidhaahdo Sacad waa dadka dhan oo maxaan ku rahday xuduud ama Etoobiya ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Mareexaan ha noqoto xiga, waana dadka keliya oo difaac u ah Habargidir. Waxaan la yaabanahay maxaan ku rahdaa hubkoodii oo intaasoo sannadood oo kun ay haysteen oo isku difaacayeen deegaan iyo dadba lagu difaacayay, sababta hadda faraha loogu geliyey ama Qoorqoor ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo, sababtaasaan aanu garan la'ahay. Maxaa odayaashii iyo dhaqankii iyo madaxdii Sacad maxaa ka qaldan? Waa waxyaabahan anigu ilaa shalay la yaabanahay, Daahiro.
Waxaa weeye, waxaa u malaysaa Sacad inaysan fahmin qorshaha socdo. Waxaad u malaysaa Habargidir in haddii Sacad hubka laga dhigo iyagu ay inay ku xigaan ma oga. Waxaa u malaysaa in meeshaani qorshe la soo dejiyey oo weyn uu ka socdo oo la isgumaynaayo, dadkuna aysan fahamsanayn. Waxaa jira sheeko kale huuhaa ah oo leeyahay Maraykan baa dadka duqaynaya iyo wax beena oo waxba aan ka jirin. Laakiin Qoorqoor iyo Sacad ma isbarteen? Su-aasha waxay tahay, Qoorqoor iyo Sacad ma isbarteenoo beesha Sacad ma ogaata Qoorqoor inuu yahay nin cadowa oo doonayo loo soo diro dadka inuu gumeeyo?
Ee Sacad iyagii baaba Qorqoor horbooda.
Maxay tahay wasiirka amniga oo meesha intuu tegay dadka ka soo qaaday? Maxay tahay odayaasha meesha fadhiya, Cabdi Qeybdiid iyo Gorod iyo odayaasha maalmaha dhawata meesha ku fadhiyey ee tegay deegaanada, maxay qabteen? Sababa dadka looga qaada hubka.
Iigu jir qadka, iigu jir. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
War libaaxo, ii waran.
Caliyo, Caliyo, qadka iigu jir. Haye, dooda qofka soo galay dooda, haye, dooda mala socotaa? Hallo, qofka igu soo waca telefonka annoonka, dooda mala socotaa?
War dooda waa la socdaa, waxay tahana ma aqaane.
Haye, waa yahay, waa kaa gudbaaday qadkiis, ka bax, ka bax. Marka waayo Cali, haye, dooda gal, Caliyo.
Daarta waa mahadsan tahay. Barnaamij fiican aa qabata maanta. Kolleyba waa mid yani saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beelaha Habar Gidir afartooda iyo adeerka intaba. Daahiro, horta waxaa nasiib darro ah maanta shalay kuwii argagixisada ahaa maanta in laga dhigay waxay ahayd madaxdii Galmudug. Marka haddii lagu abaalmariyey qoladii Ictisaam ay ku abaalmariyeen in shalay walaalahood ay gumeeyeen, walaalahood uu hub ka dhigeen, walaalahood maanta ee dadka yani maanta dadka ugu ron aanu ku jirin, maanta in haddana intii yareedoo deegaankii lagu haayay difaacii nafta ahaa in la yidhaha hubka ha laga qaado, kabacdina waxay ahayd yani cadow intuu kugu soo duulo yani adoo gacmo maran ha ku dilo, yani waa nasiib darro xun. Tanna haysatana waxaa waa, Daahirow, oo dhibkeena jira ah, keena tuugga ah ee mujrimka ah ee gacan kudhiiglaha ee argixisada la shaqeeyey. Waxaana hadhow waxaan u difaacaynaa yani waa ehelkeena, yani Qoojo Dagaari oo kale waxaan ku difaacaynaa maanta waa hab qabyaaladeed. Sambal jufada uu ka soo jeedo maanta ma ogola in la yidhahdo ninkan waa nin shalay argagixiso ahay, maantaas ka qabano. Ninka la yidhaha Qoorqoor sidoo kale, ninka la yidhaha waxay ahayd Macalin Mahdi oo kale, ninka Saleebaan asna sidoo kale oo taliyaha nabad sugidda haysto. Marka nasiib darradana haystaaba ahba kan argagixisada ah ee na dhibaateynaya, na dilaayo, ee dadkaaga barakicinaya, ceelashaada gubaya, ee laleeyahay walaalka hub ka soo qaad, haye inta yidhaahdo kuu yimaado oo hadhow mid kale oo jufo ku ah dhahayo ma la taabaka runtiis waayo hubka la dhiibo. War haddaan hubkan dhiibo aniga yaa adigu biri ku difaacayo? War ani haddaan hubkan dhiibo biri adi mii difaaci kartaa? Waa maye. Haddaaro waa midda ka socota waxay ahayd xuduudka, waxay ahayd xuduud beenaadka meesha la yidhaha waxay ahayd Garijir. Waxaa lagu dilay afar nin oo ceera oo niman ayaala ah. Waxaa dilaya oo Mareexaankii inta soo duulo dilaya. Hubkii ay ku difaacan lahaayeenna maanta wuxuu yaalaa xero 21aad oo waxay ahayd waxaa haysta ninka la yidhaha waxay ahayd Mascuud. Ma awoodo xataa inuu dadkiisa ku difaacdo hubkaas, ma awoodo wallahi inuusan maanta hal qor inta laga qaado xeed 21aad Dhuusamareeb lama gey kara Garajir. Laakiin shalay ma soo duuli karin. Shalay waa ogeed ninka la yidhaha Cabdile iyo xaaladii meesha wixii ka dhacay. Shalay waa ogeed wixii layskaga dhicin jiray. Laakiin hubkii maanta cidna ciduu gacanta ugu jira, yuu gacanta ugu jiraa? Farmaajo gacanta ugu jira, yuu gacanta ugu jiraa? Fahad Yaasin ugu jira oo argagixiso ah.
Waxa weeye qof aan ayagu isdullayn cidnama dullayso. Meeshaana cabsi ma oolin. Ani waxaan la yaabanaya waxay Sacad ka baqayeen, Sacadkii Sacad weyne ahaa ee dhulka oga deganaa, waxa ay Qoojo Dagaari iyo afar qofood uga baqayaan. Cabsidaana meesha ka timid aan la yaabanaha. Miyaa dadka miyaa la sexray dadkaanoo sidaan mise ugu fiyow dadkaan say ugu fiyoobaa karaan sidaan?
Sacad Gelinsoor sii joogi maayaan, taasu sheeg. Wallahi inaysan sii joogaynin.
Yaa.
Gaalkacyana joogi maayaan. Sacad Gelinsoor sii joogi maayaan. Hubkii lagu difaacayey ayaa maanta faraha loo geliyey. Qoorqorna intuu rabay waay.
Reerkaan Sacada miyaysan lahayn odayaal dhaqameed? Miyaysan lahayn saraakiil cid xeeriso oo ciddaan u tala celiso oo go'aan ka gaarto, go'aankaas ku adkaysata? Qabiil dhan lama weerari karee. Bahashu Sacad ma Liibaan Shuluq iyo Cumar Shiddo iyo Qojo Dagaari baa u noqda tol iyo qaraabo?
Ma Sacad ma nabadoonka xaaskiisa wasiir u raadinaya? Ma nabadoon baa Ilaaha kugu dhaariya tala xaguu ka keenaa? Naagtuu qabay wasiir u raadinayaa. Dadkaasaa naf leh wax laga sugaa? Ma ninkii horjoogaha u ahaa uu shalay u keenay Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cumar cunugaan yara sheegaysid, ayaa la yidhi wasiir dawla lagu magac. Ma waardiye wasiir dawla lasii xagee laga arkay, Daahirow? War dadkani nidaam ma leh.
Marka ina Jaamacsada ka hadlaysaa?
Ha, ina Jaamacseed hadda.
Laakiin ina Jaamacseed weligii ma aabihiiba ahaa oda dhaqameed, isaga weligii ma noqonin. Meelaha South Africa, Kenya isaga qayli jiray micnama. Laakiin Sacadkii maxaa ku dhacay? Maxay reerihii isu bahdilayaano? Maxaa dhacay? Meel 2500 oo wiil oo xool dhaqato ah oo qoryo wata ay joogaan oo hubkii uu la tegay Qoojo looga qaadan karay, maxay tahay dadkaani? Maxay tahay rucbigan lagu ridayo, cabsidan juuc wal qofka lagu riday? Muxuu yahay gaajadan iyo cabsidan lagu sallada? Maxay tahay?
See nin suug haysta, nin wata dhashiika inta u taga keen leer suugaa keen u leeyahay oo asagana haa uu leeyahay u oggolaadeen, oo Sacadkii qolo walba lahaa oo dhaqameed lahaa, wax kasta lahaa, say ku oggolaadeen arrimahan?
Wallahi nasiib darro xun waaye taas, Daahirow. Waa mid yani dadkii ay u qaadan la'yihiin yani wax macquula, sababtoo Daahirow nio waxaa jira wax la yidhaha waxay ahayd wax gunnimo la yidhaha. Gunnimadu waxaa kamid a, Daahirow, horta shalay Cumar waxaa laga dhaadhiciyey, Cumar ninka la yidhaha Cumar maanta ninka madaxtooyada loo magacaabay waxay ahayd Galmudug. Shalay waxaa laga dhaadhiciyey inuu walaalkii la dhashay ama adeerkii ama awowgii uu ku dilo suuqa Bakaaraha. Maanta waxaa loo keenay Galmudug inuu asiga muxuu samaynaya marka? Shalay ninkii amre unba uu amar ka qaadanaya, Daahir. Teeda labaad, ninka la yidhaha waxay ahayd Qoojo Dagaarina, asna waxaa loo soo diray in gobolada dhexe dadkii deganaa ee beeshiisa ahaa inuu hub ka dhigo. Shalay uu ka dhigay. Kana shalay wuxuu ku leynayay Xamar dadkiisa. Marka nin shalay Xamar ku leynayay
Cumar Maxamuud Cabdishida ka wadaa, Cumar Shido.
Cumar Shido wey, ha, Cumar Shido. Ninkii shalay Bakaara ku leynayay waa saraakiishii Sacad iyo ganacsatada Sacad iyo intii Sacad fahmay, sababtoo ah, Daahirow, ma fahmi kariyo qof walaalkii hadduusan qof kala dilin ma fahmi karo, sababtoo ah Daahir wuxuu yahay yaa yaqaano, qof kalaa yaqaan. Daahir shaksiyan qofkii yaqaano ehelkiisaa yaqaana meeshuu galo gurigii iyo meeshuu ganacsado iyo meeshuu aado, qofkaasaa heli kara informationkiisa. Marka ninka la yidhaha Cumar Shido wuxuu dadku u leyn jiray suuq Bakaara ku leyn jiray wuxuu ahaa nin la yidhaha waxay ahayd afkaartii argagixisada oo aan leeyahay in adeerkaa maanta waxaa leeyahay kusoo ku cibaadayso cibaadadii shala oo dad ku hayay oo leeyahay dadka u leynaya cibaadadii. Maanta wuxuu la tegay waxay ahayd goboladii dhexe. Qoojada Gaarisana waxaa la yidhi walaalka hubka qaad oo ka dhig, kabacdina adiga waxay ahayd walaalka gumey. Tii waa qaatay. Marka laba nin waxaa waa haye raacyo ah, Daahir, kuwaasana loo soo diray, kuwa ka xunan loo soo diray.
Ayaga waa arkaa in la soo dir, laakiin qabiilkii dhammaa ee Habargidir maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxa habisidan ku dhacday, gaar ahaan Sacad maxaa ku dhacay oo og in aag walba ku furan yahay, dhul walba furan, dagaal uu kaga furan yahay? Aawa oda dhaqameedkooda, aawa waxgaradkooda, aawa saraakiishooda ciidamada? Maxay tahay? Ma waxaa ku filnaatay in la yidhahdo $500 lagu siiyaa bishii laga goosanaya hebelow?
Daahiro, horta odayaasheenii hadda
Sog sog, haye, wacan, haye.
Sacad meeshii Ahlu Sunne la marsiiyey iyo nimankii Cayraa la marsiinaa. Waad ogtahay, maalin cad ayaa Ahlu Sunne ciidankoodii iyo hubkoodii lagala wareegay. Sacadna maanta meeshiiyay mareen. Berrina waxaa kusoo xigta waxaad ka tihiin male. Waa ogtay maamulka Galmudug waxay ka yihiin male. Hal qof iyo laba qof oo dantooda u socdaa meesha joogo. Hal kursi dadkii Galmudug soo sameeyey maanta kuma leh. Ma fahantay? Laba qofaa meesha qaybsada, Qoorqooraana gacanta loo geliyey. Meeshii Cayr ay mareen ayay Sacad ku socdaan, Saleebaanna way ku xigaan. Runtii waa taa xaqiiqadu, because maba haystaanba.
Waxaa intaas kugu darayaa, wacanay, Sacad wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolahay ku lahaayeen xukuumadda Xasan Cali Khayre, wuu is casilay, xilkiisu waa bannaan yahay. Cayr wasiirka arrimaha gudahay lahaayeen, ma shaqeeyo oo cunaqabateyn baa la saaray oo waxba iminka ninka Qarfaan leeda ma shaqeeyo. Duble wasiiru dowlahay ku lahaayeen, wasiiru dowlahooda wuu is casilay, Cabdullaahi Weheliye. Saleebaan wasiiru dowlay ku lahaayeen, Qoorqoor buu ahaa, wuu is casilay. Xukuumadda dhexe ee federaalkana qof, hal qof, hal wasiir ama hal qof oo Habar Gidira kuma jirto.
Waa dowladdan.
Waxa weeye Sacadna horay ayuuba Xasan Cali Khayre Farmaajo ula dagaaleen oo la yidhi Galmudugna waa ka qabayaa, dekedana waa ka qabanayaa buu yidhi Xasan Cali Khayre ku dhaartay. Horena waa u sheegay dadka markaan Qoojo wax ka sheegay waxay imalaynayaan inaan Qoojo necbahay. War hadda aniga Qoojaan aqaanaa, Cabdicasiis Cabdullaahiyaan aqaanaa. Waa nin uu loo soo diray dadka inuu gumeeyo. Waa nin mataqaanaa horena u gumeeyey, hubka Ceelgulihii la qaaday, mataqaanaa taangiyii Sacad furtay, argaxiso u gacan geliyey. Waa nin caloosho u shaqaysta ah. Cumar Shida ninka laadeen mataqaanaa ee ay dhashay islaantii mataqaanaa ee caanood dhashayna waa nin sidaa lamida. Waa nin hadda aabbihii inkirayo oo isagoo ah mataqaanaa Cumar Maxamuud Cabdishide ah la baxay Cumar Axmed Sani. Halkaasaa ka fahmaysaa. Liibaan Shuluqna waa ninkii dadka qarxinaayey ee hubka Shabaab u gudbinaayey ee wax walba ka shaqaynayey. Marka degaankii yaa haysta? Yaa jooga degaankii?
Qof ma joogo. Wax alle cid difaacaysa male. Maanta Puntland maxaa la isaga celin? Galinsoor maxaa lagu difaacay, Daahiro? Bal weydiisa Cabdi-aashaas.
Taasaa muhiima. Qadka iigu jira, qadka iigu jira. Ninaan soo gelinaya qadka, nin layada guuraan soo gelinaya qadka. Waxa weeye
Intaad soo gelinaysa xoogaa aan sii wato barnaamijkayga.
Waaya.
Qoojada gaari iyo ninka la yidhaha Cumar iyo waxaan ka hadlaa groupkaas. Dairo, horta waxaa nasiib darro ah maanta in odayaal xataa noo yihiin, waxay ahayd nili suldaan noo yahay, ahayd amba ugaas noo yahay, kuwa lamida ugaaskii ceer oo kale oo dhahaya si Farmaajo. Yani maanta odayna ma haysano, yani saraakiil maanta la yidhaha maanta tol iyo Habar Gidir ahaa.
Waayahay, igu jir guddoomiye Guuraa soo gala. Guddoomiye, dooda waa la socotaa soomaa, Guure?
Maya walaal, wallahi iisoo waa iisoo gudbi.
Dooda waxay ku saabsan tahay seed u aragtiin hubka dhigis Sacad lagu sameeyey, lala damcay, micnaha ay Farmaajo iyo Qoorqorro damceen in la yidhaahdo ciidanka furunta jooga ha ka soo baxaano oo ha laga soo kaxeeyo kuwii kale hubka loo taagnaa, oo la yidhaahdo mataqaanaa Saleebaana hubkoodu waska haystaan, ee cayrna horeyaa looga aruursaday, ee la yidhahdo Sacadna ha laga dhigo hubka. Qorshahani muxuu yahu kula muuqdaa?
Wallahi waxay la muuqataa wax aan la siisan karin oo aan u jeedno qaladka socda. Sababtu waxa weeyaan way caddahay meesha loo socdo. In qolo gooni ah hubka laga qaado dee waxay noqonaysaa waa wax ujeedo u socoto, in ujeedo u socoto oo
Marka aaway Sacad waxgarad bay lahayn, odayaal bay lahayn, xaggay marayaan aaway dadkii?
Wallaahi waxaa la rabaa horta dabaqabasho waan leenahay, welina waa lagu wada jiraa, laakiinse waxaan rabnaa inaan meeshaan ka sheegno, aan ummaddana wacyi gelino, aan dhahno waxaan wax socon kara maaha in maanta in waddankeenna, gaar ahaan gobolkeenna iyo damooyinkeenna saas loo afduubo totally waxaan yeeli karna.
Macnaha Sacad, qabiilkaas Sacad madaxweynenimadii waa laga qaatay Galmudug, caasimadna ma haystaan, hal wasiir oo ee Galmudug kuma leh, dowladda dhexe waa laga soo sifeeyey, Habargidirna waa la mid oo hadda waxuma dhaamaan. Marka haddana hubkii baa laga sii dhigayaa.
Anugu waxaan qabaa fikrada ah Qorqoor waqtigu socodkii intuu ku yimid waan la hadalnay annagoo guddi dhana oo maaragtay oo Habargidira. Waxaan dhahnay dee walaalow, dee maanta waxay taagan tahay inaad adiga wareere lama diidana dan inaad meesha laguu keenay ama laguu keeno, waa ognaa, waa loo jeedaa, laakiinse danta Habargidir iyo danta gobolka kama tegi kartid. Taasoo iyo noogu ballan qaada oo yidhi 60% waxaa igu ballanahay inaan anigu aan fulin doono danta guud oo Habargidira. Taasna ayuu maanta loo ogolaaday inay yidhaahdaan war maanta Qorqoor aan aamino, aan samayno, aan garab galno, aan maaragtay aan wixii hore aan kasoo tagno. Taasaa loo qaaday.
Hadda marka inaad shalay inaad qaldaneedeen waa idinkii shirkii inaan imaado iyo inaan Qoorqoor aan ka aamuso waa idinkii dhahaye. Maanta ma ogaateen Qoorqoor iyo Qoojo Dagaal inay stol iyo qaraabo ahayn, inay waxay ka shaqaynayaan inay cadaawad tahay, inay u shaqaynayaan cadowga Habargidir? Maanta ma ogaateen?
Maya. Annaka hadda Daahir waxaan wadnaa inaan Qorqoor la hadalno oo aan noo ballansan yahay insha Allahu tacaala Axadda dambe oo dadka Holan u ballansan yahay, oo aan rabnaa inaan si tooso aan dhahno walaalow, waxaan kaa rabnaa maanta mithaal wanaagsan oo dadka maanta gobolka Habargidira inaad u noqotid oo lagu hirto oo maaragtay taalo ku dhisno ayaan rabnaa. Ujeeddadaan u soconana waa taas, taasna aan rabnaa inaan ka mar dhilan aan
Oo taas horta waxaan fahmi leenahay, Guura, say ku suurtagelaysaa?
Guura waa ku salaamay guddoomiye Daahira Bulsho. Guura anaa la hadlaayo horta. Guura waa ku salaamaya walaalkay. Waxaan kuu sheegaa Qoorqoor maalintii Holan uu noogu yimid jaaliyadda, horta anigiyo Daahiraan kasoo qayb gelin oo diidnay dariiqu ku socdayna maantaan aragnay iyo xaqiiqadii. Hadda markaad leedahay wuu noo ballansan yahayna, waan la hadlaynaa, wax uu ka qabanayo male. Qoorqoor ha isku daalinina. Anigu talo waxaan idin siinaa odayaasha Sacad halala xiriiro sidaa Daahir uu sheegaayo.
Aawo oday ma lihid miya adigu? See furuntii dagaalkaaga hubkaagi dad xoolahan hubkaan Qoorqoorna male, Farmaajona male, rag baa arigoodii iyo loodoodii geelooda soo gaday oo kala baxay suuq iyo dhashiikiyaasay dhulkooda ugu difaacdaane. Maxay halkay ka timid sheekada dhahaysa hubka soo wareejiya ama hubka dhiga Sacadow?
Fiiri, hubka soo hubkan Gaalkacyo laga qaadayo ma jirtee. Horta taasaan u sheegan waagii Allah u naxariistay Siyaad Barre uu dhahayay qabiilka hala dugo, meesha keliya laga dugan Gaalkacyo weeyaan. Maantana qabiil maantana hubna laga qaadi maaye. Waxa weeyaan waxa loo socdaa waxa weeyaan marka hore inaan fadhiga aan annaka aan hadalka aan wanaag wax ku raadino, aan Qorqoor hor fadhiisano. Maanta Qorqoor asaa madaxweyne noo ah, asaa maanta dhan dadka dhan ceer iyo kulli Habargidir doorteen. Marka asaga aan ka warsogno, Daahir.
Haya Cali, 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 Cali Aadan, haya Cali.
Guura, horta waa maasanta walaalkay qaali. Horta midaan ku fahansiinaa, ninka walaalkaa ah maanta hadduu oo asiga inuu ku gacmo qabto cadowgii, inuu asna ku dooxo rabo, waxay ahayd horta walaalnimo ma aha taas. Ninka la yidhaha Qoorqoorna maanta wuxuu doonayaa waa inuu gacmaha ku qabto. Guura, horta xilligii Xaaf ama xilligii Cabdikariin ma dhicin in beela kamida beelaha Habargida hub laga dhigo, ma garatay? Guuro, Sacad waxaa deris la ah oo ay qabaa'ilo kale oo ay kamid yihiin Majeerteen, Leelakase iyo intaa yani naftooda ku difaacdaan maal waxaas oo dhan ay difaac, markay naftooda ku difaacdaan, hantidooda ku difaacdaan, carruurtooda ku difaacdaan.
Biciidyahan iyo Wagardhac.
Hadda ninaan hub haysan maanta waa mar oo mararsa ah kulley cid deehi amale cid yani ka heybeysanayna ma jirto. Waxa lagaga heybeysanaya waxaa waa hubkaagii, waxa lagaga heybeysanaya waa suugaagii aad kaga dhicin jirtay, cadowga kugu dhici jirtay. Laakiin haddii Guurow cadowgii gacanta loo geliyo hubkii oo asigiina deriskaagii hubaysan yahay, de maxaa ku qabanaya? Mafaatixa ku aqrinaya inaad
Walaal, Qoorqoor lagama hayo, anoon hadda difaacayna Qorqoor lagama hayo. Axaddaa noo ballansan. Markuu yidhaahdo saacadaan ka dhigaa hubkaa loo joogo, markaasi annakee noo taalla waxaan ka oranayno.
War maya, Guure, Guure, su-aashaan ku weydiinay waxay tahay intaad Qoorqoor gaarin, Galmudug ciidan Danab layihahdo Puntland ma joogaan. Ciidan Danab layihahdo taliyaha booliiska ee Puntlandna sooma magacaabo Farmaajo, taliyaha qaybta 21aadna Farmaajo sooma magacaabo Puntland. Maxay tahay ciidankan Danab iyo militariga qaybta 21aad iyo gabgabtan iyo nabad sugiddan iyo booliiskan iyo haram castaan uu Farmaajo soo magacaawday ee mataqaanaa Xamar amar ka qaata ee dadkeena ku dhex ordaya maxay yihiin? Taas way su-aasha.
Su-aasha meesha taal waxa weeyaan, booskaasi waxaa noogu taagan oo noo fadhiyo nin la yidhahdo Axmed Fiqi. Axmed Fiqi ayaa laga raba inuu yidhaahdo anugu wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahay, howsha lii amaaday ama aniga aan lii doortay waxa weeyaan inaan aniga aan wax aan hoos yimaadaan dadkan. Ma haddii la yidhaahdo Xamara laga xukuma sida gobol aan naqanaynaa, taasina dee Qorqore u taalla iyo Axmed Fiqi aan ka jawaabayna annaga.
Marka tan maysa caddayn ku ahayn inuusa Axmed Macalin Fiqi meesha wax ku heli, taliyihii booliiska Xamar laga soo magacaabay ee Galmudug, taliyihii daraawiishta Xamar laga soo magacaabay, taliyihii nabad sugidda Xamar laga soo magacaabay.
Aniga waxay ugu maqaalaa maanta inuu Axmed Fiqi yiri anigu ninkaasi laga soo doortay Xamar ma aqbalayo. Saasaa igu maqaalaa maanta.
Maya, Qoorqoor iyo Qoorqoor shaqa, Qoorqoor nin la soo dirsada weeye oo Farmaajo soo diray oo Farmaajo u shaqaynaya weeye. Seed ugu fikirta marka adi nin qof u shaqaynaya inuu qadiyad Habargidir ka shaqaynayo ama qadiyad Galmudug ka shaqaynayo?
Walaal, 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 fiiri, ninkaana ayadoo Habargidir loo dhan yahay oo Salemaanna marti qaadeen kulli nimankan maanta lagu wada doortay ninka la Qorqoor. Aan sugno ninkaani fadhi aan wada dhamaysto, aan wada hadal.
Guuro, ninka la yidhaha Axmed Cali Fiqi aan kaa dhex galo. Ninka la yidhaha Axmed Cali Fiqi waa ninkii yidhi hubka Sacad aan ka qaadayo waxaan rabaa inaan ku xureeyo yidhi Galhareeri. Guuro, horta wiil Habar Gidara maanta inuu ku dhinta Galhareeri horta anigu yani kuma faraxsan, sababtoo ah maanta waxaa lagu yaqaanaa tahay tuug. Habargeedaad tahay, inaad tuug tahay, inaad mooryaan tahay. Dee mooryaankaagii ha ku ahaadee, gurigaygu joogaay, gurigaygu difaacday, gurigaygu waxay ahayd argagixisay ka dhiciyey ma ahan. Hadduu Galhareeri maanta ku dhinto muxuu noqonaya marka? Ma noqonaya wadaad, wuxuu noqonayaa mooryaankii ku dhintay waxay ahayd muxuu ahaay Galhareeri. Marka nin aan hub haysan oo aan dadkiisa iyo deegaankiisa difaacan karin oo uu leeyahay difaac oo dadkaas dagaalan kay, anigiina hubkii inta ka qaaday wuxuu leeyahay sabab ku dhici, taasoo xanuun maaha inaad arguur Ilaahay kugu daariyey. Ninka la Axmed Cali Fiqi ninka hadda ku sheegaya oo inta hub kaa dhigo dhahaya xeed Majeerteen hubkii ha haysto, Leelikasana ha haysto, Sacadna hub kaa dhigo, hubkana keena, waxaan ku difaacaynaa Galhareeri. Taas Ilaahan kuu dhaariyay meesha ka soconay. Axmed Cali Fiqi waxaa noo weydiisaa ninka la yidhaha iyo Qorqor.
Haye, wacan. Wacanaa kugu daraysa, wacanaa kugu daraysa, Guur, dhegayso. Haye, wacan.
Guurow, dhegayso. Horta maanta annaga shir korfasigaan annagaa iskale reer Holand haddaan nahay, waana ku faraxsanahay Daahir inuuna soo wada xiray. Guurow, Fiqi ninkaad ku leedahay wasiirka amniga, markii 20 wiil oo Sacada daraad maalintii iidii ay ka dhinteen, Facebooka intuu sawir soo geliya wuxuu lahaa iid wanaagsan. May maqlaysaa? Daraad markii lala yaabay oo dadkii yidhahdeen war iidda kuu taallaa maxay tahay, dadkii way dhammaadeen, intuu carray deegaankii tegey, abaalna Sacad wuxuu uga dhigay inuu uu hubkii ka qaado. Aniga wiilkaanaan ku raacsanahay, waa dad aan dhar xirnayn, runtaa kuu sheegaa, dad hubkii ay haysteen ay isku difaacayeen laga qaaday.
Fiqi maxay tahay hubka wuxuu inta usoo kaxeeyo u keena Dhuusamareeb mawdhaho nimankan daraawiishta weeye, anaynay hoos yimaadaan, halkooda la joogayaan ma wiraahdo oo xoolo dhaqatadooda hala joogaano, ma wiraahdo nimanka aagay ku jira ciidan aag laga soo saarayo, ciidan kalente ee difaaca iskula jireenna rasaasta iyo hubkooda heestaan iyo baabuurtooda tinkada xaggee lagu arkay, Guure?
Ma horta waa horta aniga doodaan waa si gooni hadda kusoo wacay. Aniga doodaan horta si fiican uguma diyaar garoobin, laakiin waxaan rabaa in meeshan warbixinta aan rabo inaan ka bixiyo oo aan hadda aan hadalkayga iga mudan, igu habboon inaan ka iraado. Axmed Qoorqoor waa ballansannahay, wixii uuna yiraahdo iyo Axmed Fiqi aan sugno.
Hadda ninka la yidhaha Guuro, mid kale aan in adeer macaan Axmed, ninka la yidhaha Axmed Qoorqoor, anigiina ma dooran, Daahirna ma dooran, adigana maada dooran. Waxaa doorta rag ee wasaaradda arrimaha gudaha, nin la yidhaha waxay ahayd inuu mas-uul ka yahay Yaxye Galhareeri, warqada soo qortay, ragoo keensada Dhuusamareeb unbaa doortay. Laakiin waxay Habargida ku qanacsan tahay ama Habargida ku midaysan tahay ma ahayn Axmed Qoorqoor horta meesha ku imaaday.
Maya, aniga hadalkan ku dhiga waya markuu socodka inta yimid oo maalintii inta imaanayo Holland oo anigu aan qaabilnay annagoo wada jira ayaan hadalkaasi meel isla meel dhignay oon dhahnay waan kula shaqaynaynaa, waxaan aan kaa rabnaa waa kaas. Ma
Hadde maxaan kula shaqaynaa? Nin hadde hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Inaad ninka la yidhaha Qoorqoor wuxuu ku yimid waddo xaaraana, waxaa keensaday raggaa keensaday, raggaana waxay ugu talagaleen inay ku gumeeyaan beeshan Habargidir, yacni inay ku qabsadaan deegaankan Habargidir, in yacni berri mustaqbalka futureka shidaalkan iyo waxaan ku jiro in yacni rag qaara iyo Soma Oil Gas ay xoog la wareegto, in Khadar ay Yani
Maxaa lagu difaacaa maanta? Geelaaga wax lagu difaacaan ba lahayne, gaas iyo shidaal iyo dahab iyo almuun iyo mataqaanaa uranium, maxaa lagu difaacayaa?
Maxaa ku difaacaya? Bal isheeg, haddii hubkii lagaa qaatay oo la yidhi ilmaha Galhareeri lagu leynaya, Galhareeri manaa iskale? Ma Galhareeri ma hooyadaa degto? Ma degto. Ninka la yidhaha nadar, waxaa deegaankayga waa ka difaacday Shabaab argixisadii, wiilkii iga dhintaa shahiidow ahay. Laakiin wiilka Galhareeri maanta inta Gaalkacyo laga qaaday, muxuu ahay, ku dhinta Galhareeri waa qalad. Ilama aha mid saxsan, sababtoo ah wiilka Galhareeri ka yimaado ma ogolo inuu Galhareeri muxuu ahaa difaacdo. Maxaa aniga iiga dhigay marka inaan Galhareeri difaaco? Teeda labaad, Gaalkacyaan deganahay, Gaalkacyo deegaanka xuduudka dada ila leh, xuduudka dadka la degan oo dariska ah ma ogola waxay ahayd inay waxay ahayd haddii hubkooda ayaga laga dhigo ana laga dhigo macquul, laakiin kaligaa lagaa dhigaa oo xagga aad gurigaagina waa banaan yahay, wax shaqeynaa maan guure. Nimankaan niman la taageeri kara maaha inaadeer.
Walaal, dooda fiiri. Annaka waxaan nimankan nin sida Qorqor ku yimid iyo sida annagoo aan shirka Habargidir annagoo wadana Xamar ku wada shirnay aanu ninkan ku yimid oo loo isku wada raacay ama oo badanaaba gogoshii Saleemaan dhigeen, waa la soconaa. Maanta gartii way taallaa welito. Axmed Qoorqoor waxaan ka sugaynaa in ummaddaas isku keeno oo maaragtay Mahad Salaad hadalku yiri ahaa in meeshaani wax qolo kastoo meeshaan joogto waxay ka sugaysaa wanaag ninka lahaa Qorqoor. Qorqoorna waxa weeyaan dooda maanta taagan hadda heerkay taagantaha waxa weeyaan wada hadalka weeyaan. Qorqoor waxaan ka sugaynaa iyo Axmed Fiqi labadaas su'aalood inay ka jawaabaan: in gobol aan nahay oo Xamarna laga xukumo, ukaadi, in gobol, ukaadi, ukaadi, in gobol aan nahay Xamarna laga xukumo iyo inaan dowlad madax bannaan nahay.
Waa yahay. Su-aasha aan weydiin doonaa weli in gobol aan nahay oo Xamar nagala xukumay, inaan dowlad madax bannaan oo maamul gobol madax bannaan aan nahay ayaa laga rabaa, soo maaha?
Ah.
Waa yahay, wacan aan isu dad badsanno, dooda ha ballaarato, qaybta koowaadna inta aan ku joojino maanta.
Waay.
Haye, waa mahadsantahay, Daahir.
Haye, waay, waa mahadsantiin. Haye, waaya, intaa ha inoo joogto. Haddaysan aqoonin Sacad iyo Habargidir Qoojo Dagaari waa isbarteen. Haddaysan Habargidir iyo is aqoonin ama Sacad iyo Qoorqoor is aqoonin, waa isbarteen. Daari Cali Sacuudile, saxaafaddu mala saaxiib joogta ah, dabayshuna geedaha marxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Sidaa iyo nabadgelya, saaxiibayaal. Waa inoo halkaa. Haddaad diiddaan sida wanaagsan, sida xunqaata. Haddaad odayaal leedihiin, deegaankiina u tashta. Haddaadan lahayn, wax la qaban kara ma leh. Sidaana waa si sidaana si ma ahaba, xitaa sidaan si qof ku fikeri kara ma aha. Waa la sahmiyey, usha waa laydinku dhiftay. Waxaa la yidhi hebelka saas usha ku ag dhifo, hadduu gara waayna ku dhifo. Agtiinaa lagu dhiftay, waa gara weyseen, waa laydinku dhiftay. Sababtoo ah madaxweynihii maysiin, maanta Galmudug xil ka maysiin, caasimad ka maystiin, dowladda waxba ka maystiin, haddana qorihiyaa laydinka qaadayaa. Nabaday.